Gabadha sawirkeeda hala qaado. Maxaa inta u soo saartay? Gabadha sawirkeeda deji. Ma jeerteen? Waa ceebka saliina iska dhigaysiin. Gabadh aad soo qaawiseen caawa in laga gartaba ma rabtiin. Kurtiin waa is wada wacaysiin Daarood. Markii runta lainii sheego, call aa wada gelaysiin. Marka aniga ii timaadiin, callalka aa wada qabsanaysiin maxay tahay? Marka hore aa free tihiin. Marka aniga ii timaadiin, callka in daba socda muxuu yahay? Marka horeba free ahaydana. Gabadhan waxa qaawiye waa Daarood Ismaaciil, waana Majeerteen, waana nin Cali Jibraahiila. Waxaan rabnaa gabadhan hadday waalantahay, haddii fiyowda, inaad gacanta naga soo saartiin oo nooga hartiin. Inaa gabar Daarood saan uguma cayaari karo qof Daarooda hore
Adiga hadda maxaa gabadha maxaa u tahay adiga? Soo in adeerkeed ma tihi?
In adeerka hadda aan silacaan gabadha inaad dadka tuso waay.
Noloshaydii TikTok waxaan joogaa 6 sano. Waa ninkii iigu horreeyo waxaa tahay gabarna adeertiisa intuu soo qaawiye iska soo dabamaray. You are the first one. Gurnima qaadata caawa reer ka qaad gabadha meesha wa.
Ilaa yaab la arag. War Nimca Jookare, abaay macaane, maxaa dhiiqa madaxa igu gelinaysa haddeer? Wax in la falaqeeyo gabadhii caawa aa qaawiseen oo 5500 aad ku qaawiseen.
Sawirkeeda ayadoo Naafa sawirkaan laftigiisaa soo saarna. Istaahil oo qurux badan, Istaahil naag ka face qurxoon Soomaali kama dhalane. Istaahil oo qurux badan oo meel saa u fadhida soo dhig, aan falanqayne wa.
Sug, waa raadinaa, ku soco. Bal u fiirays, wax kasta waa u sameynaa gabadhaas. Gabadhaa Majeerteen car ha garbaxdo, habaasay isku qarisaa. Majeerteena uma dhimanayso, Ogaadeena u dhimanaya adiga waa ku oga aniga. Laakiin waa raadina aniga. Sawir waa ii dirtay, sawirkan bedel agu tire, waa bedelay, waa soo saaray.
Masha Allah, bal fiir gabadhaas quruxda ka muuqata. Istaahil sharaf, Istaahil indhowroon ha.
Qofka waala qofka waala qofka Waalay oo gabadha qofka waalo Hawiye ku dira waaba adiga number one aa tahay.
Falanqayn karnaa marka hadda ka hadal toobigaaga. Toobigaaga ka hadal hadda, ku soco. Istaahil waa in adeertaaga qurux badan
Waxaan leenahay aniga qolkeyga waxaan usoo furtay, Allah ku sharfan, Nimca Joker iyo Cabdiriyal iyo Whistle Boy iyo gabadha lir ayaan qurux iyo inta iyo intana daawanayso.
Maasha Allah.
Horta dad walaalaha nahay, nimayow, gartu Ilaah bay leedahay. Gabadhu hadday waalan tahay, hadday fiyowda, waa qof dumara. Laakiin wiilkaas gabadhaas 9 biloodoo la joogaa, lix jeer hortanaduu ku furay, biitso iyo hoteel iyo meesha shelterka iyo gurigiisa iyo jidka baska iyo tareenka iyo boorso la jiidaya, intaasay gabadhaas waa ku baranay. Wiilkan gabadhaana kama dhammaado, gurina uma dhigaayo, sariirtana 5 bilood ay maqan tahay. Sariirtii lalaa waa la keenaya, joodara la kor saaraya. Qof lacag haysta alaabta oo dhargaraysta waqbata ma maqnaadaan. Aniga waxaan rabnaa marka Majeerteen adinkoo isku duuban, walaalayaalo, waa ina jeclaa, walaalkiin baan ah. Dad waalid igu aada markii la yidhaha curadka Daarood, aniga Mareexana awoyaasha iyo hooyada dhalay. Idinkuna dad Daaroodaa tihiin oo dhiigga Daarooda isla tihiin oo mar walba waalid ay tihiin, dad Soomaaliyeedna waa tihiin.
Okay, adi qabiil ahaan ninkaas qabiil ahaan uga dacwoonayso maha ninkaas, anna saa uga dacwoonaya.
Iguma siisin Qabiil ahaan uga dacwoonayna wiilkaas dhiiggiisa dhiig mus
Dhegeysa marka. Annagana dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay oo gabdhaha Soomaaliyeed aan nahay, annagoon qabiil lahayn, waayo raggiina markaa sheekaysanaysaan Daarood iyo Hawiyaha waxaa dhahdaa naag qabiil ma laha. Anoo u hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda iyo dhacaankooda ku hadlaya, wayna dhibtay ninkaas xunka ah oo wejiga alwaaxa leh oo labada qanjoo waaweyna umalaysid laba tiir in laga saaro labada qanjoo. Ninkaas xunka ah, dabashaxuur, dhibaatada uu Istaahil ku haya haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay wayna dhibtay. Fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban waxaa ugu gudbinaya gabdhaha reer Jarmal ah: ninkaas in la raadiyo, ama gabadhan uu guri geysto oo u dhaqdo, ama uu banaanka maro oo furo. Gabadhan yarta ah qaboobaha aragta winterkii loogaa waxay kusoo martay boorsa ayadoo sii wada mana soo wada. Gabadhan yarta ah annagaa waxaa u noqonaynaa hoggaan. Ninkan waa in wada laga mariyaa. Dhaqan Soomaali ma matelo, dhaqan rageed maaha, dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Yuhuud maaha, dhaqan Amerikaan maaha, dhaqan gaal ma aha, dhaqanka indha yarta dooliga cunto xataa dhaqankooda ma aha. Xataa abuseriska gaalada maaragta, xataa nin saas ula dhaqma naagtiisa ma jiro. Niyo runta ma kuu sheegaa? This is not Somali culture. Qabiil ay dhaqan u tahay ma jiro. Dhaqanka aan aragnay qofkan iyo qoftan, gabadhan horta gabadh iska maskiina waaye, qof qalbi fiican waaye, xabxab waaye. Ninkaana advantage uu ka qaadanaya, waana qof xanuunsana u malaynaa. Ninkan maskixiin u xanuunsan, weligiisna naag ma arag, naag qaawan iska badaaya, naag dhar qabta xataa ma arag. TV-ga unbuu naag ka arki jiray. I think waddankaas uu imaaday, habeenkiina wuu shaqayn jiray, maalintiina wuu hurdi jiray. Gabadhaana waa kaa helaya, waxay ku noqotay wax weyn. Gabadhan wax kaleba la tahay. Teeda kale, qof reer Koonfur iyo qof reer Xamar iyo bb iyo waxaas weligiis maba maqalba. Ninkan waxaanaaba ku cusubba. Ninkan waaba waa waagaa ku bariyeyba. I can't believe baa taagan yahay ninkan. Ninkan shock momentii ku jira. Ninkan gabadhan haddaan laga qaban, dee ma aqaan dadkan wax ka qaldan. Niyo, I don't know, dadkii dhiigga lahaa adduunka way kasii dhamaanaya iyo raggii runta ah. Ninkan laba nin oo Soomaaliya oo isku jebiso bog iyo xabad ka tuntaa la rabay mar hore in la helo.
Ani saasay ila tahay.
Si kaloo lagu xallin karo ma
Istakfirullah dheh horta, hal mar faraha laalaab.
Gabadhoo dhiig ka socda afkeeda oo daaqada kuu saaran.
Dumaashi ma dhihin. Ani Weligaa iyo alle istaahil dumaashi ma dhihin ani.
Weligaa ma dhihin?
No, istaahil ani walaashay waa ninkaas. Ani markuu istaahil dhib ku sameeyo asaa caayaa, qol ka soo furtaa, ayadana waa cimaamadaa. Ani always istaahilna teeda kale ninkaan kuma qarin.
Wallahi wallahi Nimca Joker meel Nimca Joker Nimca Joker meel loo raaca male.
Istaahil horteeda isnaqaan ani.
Hadda waa iska disay, waxaa tiri dumaashi ma dhihin.
Maya. War wallaahi ani dumaashi iyo waxaas iyo dumaashi iyo waxaas istaahil kuma wata. War istaahil taliya ka hor, taliya xataa ka hor markay Liibiya ka timi kow imaanaysayoo ay wadan jirtay Istaahil Cali, waagaas ani fareen ahayna libaaxyo u diri jiray. Hadda iska dhaafay. Istaahil noloshaydii aqaanin rashka ka hor aan bartay.
Adiga marka Habeenkii markay kuu timi yaa ku soo dilay miyaa tiri?
Istaahil. Istaahil rashka waa kala tagna iigu sheekaysa. Ani inay ka hartaan rabay. Markay tiri Niciima rashka mar dambe kuma laabanaayo, walaashaaya iyo cafi, waa cimaamaday. 300,000 kunaa ku dhuftay, asxaabteyda dhanaa cimaamaday. Waxaan ugu talagalay inay ka hartaa u malaynaya. Markay ku laabatayna waaba naxayba ani. Kaas ma rabin inay ka hartaa rabay.
Cali Jib Adinku marka ma jeerteen itaa wada fadhiisateen, ma tirahdeen warniyahow gabadhaan maskiinta iska dhaaf, uqubaha geline? Weli ma ka fadhiisateen?
Ama jeexitaanka ani shirarkooda liigama waco, waa isdagaalsana hadda.
Ah. May dhib male kuleyto, laakiin anigu laa caawan ka xaluno. Intii hore horta waxaan iska ahayd, intii hore caadi iska ahayd, laakiin caawa markaan arkay gabaruu soo waday meel yaroo boxay fadhisaa, cilaankay saartaa, ma geeday cabtaa ma aqaan, $10 cilaanaa loo saara, cilaanka bibiyaha maaragta. Markaas gabadha kale waxay leedahay, mataqaanaa, cilaankan hadda markaan kuu saaro baraafuun iyo cataraa marinaysaa. Sida loo bahdilayaan kuuri, catar iyo baraafuunaa marinaysaa soo u nuur. Caawa cilaan la saaray, cilaan caawa la saaray, nuuritaankiisa see looga fakarayaa? Waa wax dabeesha hadday tiraabidaayo wey. Si aniga ciyaar xaafadaana makiinadaha cajiinka aniga aan cajiin ka soo qaadi jirin intay waalidka noo diraan, nin Xamar ku koraa ku qaangaaraa ilaa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Cilaanka waxaa leeyahay waxaan marinaynaa baraafuunaan ku shubaynaa iyo catar. Waa gabar allaa la arkay inay maskaxda ku fileen ha.
Gurceelo. Hal wax baan rabaa aniga inaan dhaho, hadalkana ma badinaayo. Waxaan rabaa Dumaashaday Nimco Joker waa ku raacsanaya, adigaba arrintaas soo jeedisay oo ah ninkan inta la qabto, ila muslim baan nahay, saan kuma daawan karnee, halala fariisto oo dad ha qabtaan oo niman maalin dhow waxay dhahaysay Cabdullaahi Yare dhahaysay ha lala hadlo, ha laygala hadlo.
Soconaya macaan.
Waxay diraysay message fog bay diraysay markay saa dhahaysa, ma fahanti? Cabdullaahi Yarana wuxuu u qaatay kaftan, kaftan buu u qaatay. Ninkan ani waxaa ila fiican inta lala fariisto in gabadha lagala hadlo, saasaa ila fiican. Caadi loola fariisto rag Hawiye ama rag Daarooda, inta lala fariisto in xaajadan laga dhigo serious oo la dhaho gabadhan haddaad rabina walaal wax yar isugadoo raaliya adoo haddaad rabina Bannaan ka mar, haddaad rabina bannaan ka mar gabadhan, haddaad rabtidna dhaqo in la dhaho.
Muudgal marka iga hadlaysa.
Ani saasaa ila fiican. Hala suubiyo saas, ila muslim baa tidina waa ku daawanaysan everyday waxay samaynayso. Waxay samaynayso waa fadeexasho, waa disrespect, waa iyadii isbaahdilayso, isagana iyadu waa bahdilayaa, ma fahanti? Marka ani waxaa ila dhaanto inaad saas suubisiin oo inta laysku tago Hawiye Daaroodba la qabto isaga ninkan xunka caatada ah la qabto, saa loo qabto kalootiga la dhaho ma dhaqanaysaa gabadhan oo guri ma la degaysa? Annaga xitaa isku ururinayno lacagto idinka dhiibayno, guriga idinla dhigayno, fadhiga iyo jiifkee. Nicim waxay soo jeedisay arrin fiican waaye. Haddii kalena faraha aan ka qaadno oon iskaba dhaafnaba dee daawashadooda macalaan iska dhaafno oo yaabanan daawaninba markay xitaa soo galaan. Saas ila fiican.
Aniga caawa waxaan arkay aniga horta waa daawo jiray, qolalkooda waa tegi jiray, 1800 hortooda waxaan uga dhawaaqayaa, waa anigoo masaajidkaba la galaan kur haddaa meeshaas aan tago. Caawa gabar $10 cilaan tii loo saaray la yidhi baraafuun iyo cataraa marinaysaa se u nuura wax caawa la marsho wax se u nuur waaba nuursan yahay caawa la maryabe oo galabta la saaray oo la leeyahay si toy camal loogu cayaarayo leeyahay waxaa marinaysa. Anaga horta majeerteen waa u jabnay. Majeerteenka waa bahalka dooliga oo kale. Dooliga qofka markuu hilibkiisa cunaa wuu afuufaa oo yidhahda caawa majeerteen inta afuufkiina muddo badan
Gurceelo, hal mid ma kaa waanin karaa? Hal mid ma kaa waanin karaa?
Naga dhaafaniyo saaxiib.